Right, dagaalkaasaan rabaa. Markaa waxaan rabaa, waxaan qaadanaynaa, waxaan u diyaar galoobaynaa dagaal aan rabno inaan ku qabsanno, ku conquer garayno waxa hamigaaga ee dadaalkaaga, waxa niyaddaada ku jira weyn. Kaasaan rabnaa inaan ku soo guulaysano. So get ready for the fight. Hadda ila diyaargalow. Waxaan rabaa inaad diyaargalowdo. Waxyaabaha diyaargalowgaaga saanada u ah eed sii qaadanaysana waxaana tilmaami doonaa ka mid ah inamari. Waa inaad kurkaa yaree kugu rakiban soo saxdo, madaxaa yaree kugu rakiban inaad soo saxdo. Kurkaa yar, intaa yaree madaxaaga haddaad ka adkaato, noloshaadaa ka adkaanaya. Madaxaaga waxa ku jira waxyaabaha ugu muhiimsan ee jidhkaagu ka kooban yahay. Waxaa ka mid ah number one maskaxdii, waxaa ka mid ah fikirkii, waxaa ka mid ah hamigii, waxaa ka mid ah indhihii, waxaa ka mid ah maqalkii, waxaa ka mid ah hadalkii. Sax, xubinta ugu muhiimsan noloshaaduna waa maskaxda. Waxa inaga iyo xoolahayna kala soca iyo abuurta kale waa maskaxda. Noloshuna waa dagaalka koobaadeed ku soo guulaysanaysaa. It's in the head. Waa dagaalka madaxaaga ka dhex socda. Mararkaan meelaha ka hadlay waad dhegaysataan, waad maqasheen anigoo leh adigu adiga ka soo xorow, adigu adiga ka soo adkow, adigu adiga soo dhaaf. Waad maqashaan. Number one, dagaalka ugu horeeya ee aad ka soo bilaabay, meeshaad ka soo bilaabaysaa maaha xaafadiina, maaha maaragtay jaarkaaga, maaha kooxdaad u ciyaarto, maaha gabdhaha jaarka tihiin. It's not. Waa madaxaaga dagaalka ugu horreeya halku ka soo bilaabmayo. Waxaa la rabaa madaxaagu inuu noqdo madax xamilaa laynaga rabaa. We need to dream, we need to have ambition, we need to have vision. Aragti inaad leedahay. Eg, ma dhalin kartid gool aanad arkayn, ma badin kartid ciyaar aanad garanayn. Aragti haddaanad lahayn oo vision aanu jirin, haddaan meel aad arkaysa aanu jirin, you no go nowhere. Kubad baynu ciyaaranaa, ka soo qaad. Garoon baynu tegnay, garoonkaan ciyaaranaa goolal ma leh. Waxaa la yidhi ciyaaloo kala badiya. See u kala badinaa? Maxaan kala badinaa? Xageen ku laagnaa kubadda? Nowhere, meelna. Marka dadka qaar baa gaadhi fuula, gaadhigaa aad bay wadaan, speed waalan bay ku wadaan, xawaare aad u sarreeyay ku wadaan. Haddii la idhaha xaggee tegaysaana, waxay ku leeyihin "I don't know, ma garanayo." Badankeennu dhallinyaroy waxaad moodaa gaadhigaan si daran u wadnaa. Haddii layna weydiiye xaggee tegaysaana, meelna baan leenahay ama meel un baan iska tegaynaa baad leedahay. Xaggee ku ordaysaa? Meel uun. Meeshee? Meel uun. It's not clear. Nolosha kuma guulaysan kartid, waxbarashadaada meel kama gaadhi kartid, jaamacaddaada meel kama gaadhi kartid if you don't have a vision. Haddii meel kuu qoran oo kuu calaamadaysan oo aad tilmaansanayso ood abbaaratay aana jirin, you're not going nowhere. Waa inaad qorataa horta meeshaad tagayso. Waa inaad tidhahdaa anu xaggaasaan gaadhaya. Tusaale yar anigu saabsan baan nii sheegaya. I was young, anigoo yar oo Boorama jooga, waxaan ku hamiyi jiray inaan dadka hor hadlo weyn noqdo. Number one, waxaan niga rabaa inaan madaxaa soo saxno oo madaxaasi uu yeesho meel u qoran, inay maskaxdaada ku jirto vision, meel kuu qoran ood leedahay anigu halkaasaan tegayaa. Ogow, tallaabada ugu horraysa ee lagaa rabaa waxa weeyaan inay meel kuu caddahay, meelina kaa madowdahay. Soomaalida hore waxay odhan jireen nin meel u caddahay, meel ka madow. Hadduu qofku meel arkayo, wax kastoo meeshaa ka soo sokeeya ma arkayo. Marka waxaan rabaa number one inaad meel qorato, tidhaahdo anuu halkanaan gaadhaya, anu waa tantaydii, anu tanaan degay, tanaan ka shaqaynayaa, this is my one. Haddii adduunyadoo dhan iiga soo hor istaagtay tidhaahdo ma noqon kartid, waxaan odhanayaa ilkaha ku daawada, I'm going to do it. I will prove you wrong. Adigaa khaldan, waan caddaynayaa inaad khaldan tahay, waan samaynayaa. Berri markaan sameeyana adigaa isa cabtumaya. Watch me, idaawo saaxiib. So dagaalku wuxuu ka bilaabmayaa inaad aragti leedahay. Haddaanaad aragti lahayn, maba dagaalami karaysid, ma la tartami kartid qofka adiga kula fasal ama kula meel ama kula jaamacad ama isku xaafadaad tihiin ama isku koox tihiin ama saaxiibka tihiin ee meel u qoranta ee meel u socda. Meel bay u socotaa, meeshaa u socotay gaadhaysaa. Adiguna ma lihid meel aad u socotid, ma tartami kartid because adigu garoonkaagu gool ma leh. Gool aad dhalinaysaa ma jiro. Qofka gool uu dhalinaya ilaa kaa badinaya mar walba because isagu natiijooyin buu ku xisaabtamaya. Xariiq baa meel u yaalla, wuxuu maalin walba isweydiinaya xaggeen u socdaa, xaggaa inteen u dhowaaday, inteen ka fogahay. It's efficient. So number one, waxaan kaa rabaa meel inay kuu qoran tahay. Meel hadda meel ku qoro, ha yaraataa weynaato, just have a vision. Meel ku qoro horta inaad meel u socoto. Ha ku caddaato inaanad iska jooginuun, inaanad iska jirinuun, inayna caadi wax walba kula ahayn, inay wax walba okay iska ahayn, sida dadka uun inaanad ahayn. Dugsi unbaad galay, jaamacad unbaad galay sida dadka. Oo maxaad waxaad u samaysaa? Dadkuba way sameeyaan. Adu waxaa lagaa rabaa inaad leedahay vision. That's number one, very important. Haddaanad taa haysan, ma tegaysid meelna. Laakiin ogow, Dadka badankiisu ma wada leh. Waad aragteen markaan meelaha ka hadlaya, waxaan dhahaa dadka isku kalsoon ee qab kale isku kalsoon ee aaminsan naftooda, ee aaminsan inay meeshay ku fikirayaan gaadhayaan, ee inay dadaaluuni ka xigo meeshay rabaan inay gaadhaan aaminsan, waxa ka xanaaqa dadkaan isku kalsoonayn. Qofka isku kalsoon qofkaan isku kalsoonayn wuu ka xanaaqaa, sax? Soo maade wuxuu ku odhanaya kaasi waa kibraani, wuu buuq badan yahay, waa buuq siraate, wuu iska uun wuu xiinsan yahay gebigaba, ninkan speed baa ku jaban, maaragtay, waxaad moodaa uun meel u socdo garan maysid. Qofka isku kalsoon waxa ka xanaaqa qofkaan isku kalsoonayn. Saas si la mid a qofka aragti leh, vision leh, ee meel u sawirantahay, meel u qorantahay, anu halkaasaan gaadhayaa, anu sanad gudihii waa inaan natiijadaa qabtaa, 2 sano gudaheed waa inaan halkaa maraa, 4 sano gudaheed waa inaan jaamacadda dhammeeyaa, 6 sano gudaheed waa inaan xaggaa tagaa. Waxaa khasaba inay maskaxdaada dhexdeeda ku sawiran tahay. You should have it there. Qofka geedka beeraya isagoo geed maskaxdiisa ka arkayu seedka geliyaa oo iniinta midhaha geliyaa ciidda, soo maa? Qofkaas geed baa u sawiran, laakiin hadda indhihiisa kama arkayo. Laba aragti baa jira. Mid waxaa la dhahaa eyesight, midna waxaa la dhahaa mindsight. Mid waxaa la yidhaahdaa qofku maskaxdiisa dhexdeeduu ka arkayaa meesha uu tegayo, xagguu u socdo, wuxuu rabay inuu gaadho. It's here, maskaxday ku jirtaa. Qofna waxaa ma arkayo, maskaxdiisa sawir kuma jiro, waa eyesight, ishiisu waxay qabatoon buu arkayaa. Wuxuu arkayaa nolosha yara khariban, dhaqaalo waalidka ku yara adag, waalidkoo xanuunsanaya, duruufta nolosha adag, intaasuu isagu ku qiyaasanaya. Wuxuu aaminaya, "I'm not going anywhere, anu meel lama tegayo, hooyadii way dhimatay, aabba wuu xanuunsanayaa, aabbahay lacag ma haysto, anu xaafadahaasaan ku noolahay." All of that, qiilkaasoo dhan buu arkayaa, because wuxuu isticmaalayaa waxa ishiisu qabato. Qofna maskaxdiisa dhexdeedu wax ka arkaa. Mindsight waa maskaxdaadu waxay arkayso iyo indhahaagu waxay arkayaan. Te muhiimkii maaha labadan, maahayaa labada indhood waxay arkayaan muhiim maaha. Waxa muhiim waxa qalbigaagu arkaya.